Xagga TikToka waxaa ka socoto mashaakil iyo dhibaatooyin aad u badan aan la soo koobi karin. Waxaan ka qaadanaynaa keliya mushkilada hadda casriga ah oo aad iyo aad dadka u wada saameysay, oo ah waxaa weeye dadkii waxaa lasoo wadagalayaa si online loo soo wadagalayaa khadkii, waxa weye su'aala laisku weydiinaya ama waa la isxujaysanayaa, taasoo markaas ka dhalanayso qofkii markii su-aashii ka jawaabi waayo ama xujadii lagu yeesho, waxaa ka dhalanayso in la yidhaahdo derbisaar ciyaar, ama in la yidhaahdo madaxa ma garanaysa bur marso, ama madaxa baaf saaro, ama ilaa xad hadda soo socoto marayso dharka dhan iska dhig. Qofkiina waa ku khasban yahay, wax ka badan baas buu ku xujaystay, xorriyad baa loo siiyey. Ilaa xad waxay maraysaa maca gabdhihii in dharkii laga dhigo, sarwaaladii laga dhigo, buumooyinkii laga dhigo, ayadina isleedaha ku ceeboobin bulshada kuu jeedo, qofka xujo adaga ku xujaysay, waxaa weeye adigana wuxuu ku amray samey, marka ayadana ay saa u samaynayso. Marka sharcan xujada noocaas oo kale ah oo meeshaas maraysa, insha Allah sheekha insha Allah inuu noo faa'iideeyo, annagana kuwa qaata Allah naga yeelo. Falyatafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan TikToka hadda aad iyo aad loogu isticmaalo inta badan waa xaaraam, waana wax Ilaahay looga dheeraanayo, diinta Islaamkana aan ku bannaanayn. Bal waxaa laga isticmaalaa oo lagu kaftamaa kaftanno kufri iyo gaalnimo ah ounan qofku ka fiirsanin ayuu ku dhacaa. Middaan hadda su-aasha ah in la isku xujeeyo gabadhii iyo wiilkii iyo dadkii su-aalaha isweydiinahaya, intay doonaan ha ahaadeene, haddaa ka jawaabi weydid waxaa samaynaysaa dharkaa iska bixinaysaa, waa shay xaaraamo muxarama wey. Nahaa rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam can itacari, isqaawinta rasuulku waa diiday sal ly slam, ummadiisa waa ka reeb. Arrinka noocaana marka waa arrin fasaad ah oo bulshada ku soo kordhay waayahan dambe, gaar ahaan dadka da'yarta ah ee cayaarta ka raba, ee xujada ka raba, ee madadaalada iyo ma'weelada ka raba. Waxa noocaan ah waa arrin khatar ah weeye. Qof iimaan leh oo Ilaahay ka xishoonahaya oo damiir uu ku jirana waxuu aqbali kara ma aha inuu mashaahiirtaas iyo ummadda hortooda intuu qaato dharka iska bixiyo lagu yahay waa lagu xujiyey. Bur baan wejiga la marsan karin, dhar baan la iska bixin karin, wax noocaan oo kale aan la samayn karin. Waa wax ku dhisan xaaraam ku dhisan weeyaan, waxaa ka sii ratimayaana waa xaaraam. Waxaan ugu baaqayaa dadka da'yarta ah, dhallinyarada waxaas isku xujaynahayaan, qofka ka jawaabi waayana odhanaya sidaasaa lagu abaalmarinayaa, inay Ilaahay ka xishoodaan, arrinkaa isaga ahna ay aad iyo aad uga waantoomaan. Qofna uunan dharkiisa iska bixin, qofna uunan waxaas ku kicin. Waa nooc qamaar ka mid ah oo xaaraam ah weeyaan, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan aljazaa الشيخ Maxamed Macalin Abshir. Ilaahay subxaana wa taala ha ka ajir siiyo, annagana kuwa qaatay oo ku dhaqmay Ilahi subxana wa taala hanaga yeelo.